Bismi illaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan. Dhammaan qof waliba waxaan ku salaamay mansabka iyo magaca uu halka kani ku fadhiyo. Si gaara waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qoraaga buugga, mudane Cabdifataax Nuur Cali, iyo maaragtay qabanqaabiyaasha juhdiga badan bixiyey iyo kasoo qaybgalayaasha laftirkooda oo waqti huray, si gaara gabdhaha oo waqtigooda qaaligaa huray, waqtigan laga yaabo inay maaragtay howlo badani ay hor yaaleen. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo. Bacda mahad celin, waxaan rabaa buuggan horta wuxuu ugu habboonaa anoo soo akhriyey, sooma aanan akhrino, waa ama mashquulaa jiray amaba ma helin. Laakiin hadda intaan fadhiyey aan wax yar fiirfiirinayey, waxaan hubaa inuu yahay buug xaqiiqda ka turjuma waxa lagu magacaabo waxqabadkii NISA waqtiyadii lasoo dhaafay ama waqtigii gaar ahaan uu joogay Mahad Maxamed Salaadna inuu taabanayey oo maaragtay xaqiiqda soo tabinayana, iyadana dabcan waa ii muuqatay. Runtii taariikhdu ayadaa maaragtay issheegta, ataariikh tuciidu nafsaha ay dhahaan Carabtu, ayadaa taariikhdu maaragtay isxusta. Sheegideeduna haddii xaqiiqda laga sheegayo ama been laga sheegaynin, maaragtay waxa lagu magacaabo maahan wax ama ceeba ama kabadbadisa maahan. Waxaan ognahay NISA ninka odagaa Mahad Maxamed Salaad wakhtigiisii ee buuggan isaga laga qoray oo qoraaga uu ka qoray, caawana buuggan soo bandhigiisa halka kan loo fadhiyo, ka hor waxa ay NISA ahayd, annagoo xaqiiqda ka sheegayna oo aan eed iyo ammaan midna hadda maaragtay aanan tabinayna, aan xaqiiqda tabinayno, waxay ahayd hay'ad laga boqo, shuruuc xoogganna aan lahayn, oo qofka markii la eedeeyo oo lasoo qabto qof waliba uu yacni dareenka uu muujinayo ama welwelka uu muujinayo uu ku dhisan yahay ama uu ku qotomo waxa qofka ofisarka ama soo ama askariga ama ofisarka loo geyn doonaahi uu kala kulmo. Malihi yacni waa true oo waxaa laga yaabaa inay saas ka gedisneed, laakiin waa sida dadku ay aaminsanaayeen. Laakiin waqtigan iyadaa waxaa jiray dhowr activity oon la qarin karin oo muuqday oo ninka odagaa uu soo kordhiyey. Hadday tahay amnigii wax laga qabtay caasimadan Muqdisho ee aan caawa ku naaloonayna nabadda Ilaahay subxaana wa tacaala suurto geliyey, laakiin aan isleenahay isaga iyo tiimkii la shaqeynaya sababta u ahaa. Hadday tahay hay'adda NISA oo markii ugu horreysay sharci loo sameeyey, maantana shuruuc leh. Hadday tahay NISA qofka eedeysanaha inta uu xukun sugaha yahay oo ama laga xukumayo ama uu dembi la'aanta ka noqonayo ousan la kulmaynin dhibaato iyo jirdil iyo culaysaad, bal aysan beenahayn, kabadbadisna aysan ahayn oo lasoo arki karo in badan xabsiyada qaar inay mukayf leeyihiin oo aad iyo aad u qurux badan yihiin oo aad moodo maaragtay meelo ka duwan xabsiyadii aan arki jirnay ka duwan. Waxaasoo dhan waxay ahayd waxqabad. Dabcan inta ka dambaysana waxaan ka rajaynaynaa meeshii hadda joogta inay kasii wanaajin doonaan oo wixii lasoo qabtay iyagoo ka faa'iideysanaya ay sii wanaajin doonaan aan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaa la dhisay structurekii taliska oo wax badan laga bedelay, trustigii la abuuray bulshada maaragtay waxa lagu magacaabo la abuuray aaminaadii in bulshada iyo hay'addu ay is aaminaan oo ay is ogolaadaan. Bal dad nin oday oon beri la sheekeysanaya wuxuu ugu yiri xilligii dowladdii dhexe ee kacaanka ee dowlad awood laba noogu dambeysay, dadka markay meelaha isugu yimaadiin uma baahnayn inay ka baqaan ama ay xanta qarsadaan markay askari arkaan keliya, laakiin waxaa laga yaabaa qoyska ama qof yacni qoys walba oo meel degan qof kamidu inuu hay'addaas u shaqeeyo oo xogta soo gudbiyo. Hadda sidii shaabahdaha ugu yiri, waxaa laga yaabaa yiri markaas mar uu la kaftamayey ninka iyo xaaskiisa ama caruurta ayagoon iska warqabin qaar kamidu inay xuuraanka iyo amniga ka shaqeeyaan. Dhinaca positiveka markii loo adeegsado wax aad iyo aad u wanaagsan waaye, waana midda aan isleeyahay amnigan hadda lagu naaloon karo ayaa maaragtay lagu gaaray. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu noo sii kordhiyo. Waxqabad juhdi badan lagu bixiyey ahayd, activity fiican oo sida saxda loo wajahay ahayd. Waxay ahayd inaan dadka handadaad iyo cagajuglayn keliya aan maaragtay lagu dayine, la tusiyo dadka ownership la dareensiiyo oo Inay waxaan wax ku leeyihiin la dareensiiyo, amnigu inuu cid walba dani ugu jirtana la dareensiiyo, amniga iyo maaragtay waxa lagu magacaabo barwaaqada uu salka ku hayana dadka la dareensiiyo, cabsidiina maaragtay dhinaca kale dadkii laga yareeyo. Kadib markii khatartii ay ka yaraatay, in la sameeyo kaamirooyin maaragtay fududeynaya baaristii iyo shaqadii checkpointyadii sidii ay ahayd ma loo qabtay, bulshadii ma lagu xadgudbay mase laguma xadgudbin, dembiilihii dembiga geystay hadduu fakaday xagee ka fakaday, baabuurka keenay xagee soo marsiiyey, xageese markii dambe uu ku baxay. Waxaasoo dhanna iyadana maaragtay shaqooyin la qabtay ahayd. Guud ahaan waxaan dhihi karaa ninka odaga hadda inta uu joogay 2da sanoo dhadhow ahayd, shaqna shaqo macno leh oo la taaban karo oo ka qabtay. Dabcan asaga iyo tiimkiisii, qof waliba oo guuleysta haddaa aragtaan, tiim guushaas horseed ama hormuud ka ahaa jira oo la shaqeeyo. Qofna keligiis guul ma keeni karo. Fashilka laftirkiisa iyo guusha laftirkeeduna waa wax ku yimaada inta badan collective responsibility, laakiin waa wax u khuduuca mar walba qofka leadershipka iyo qaabka u manage gareeyo iyo structureka u dejiyo. Marka waqti macaan oo qurxanay ahayd markaan hay-adda historygeeda u fiirino. Futurekana waxaan u rajeyneynaa inay meesha kasii socon doonto. Qoraaguna wuu ku mahadsan yahay xuquuq maaragtay xaqiiqdii uu soo bandhigay iyo sida uu maaragtay researchkan ugu dadaalay, ugu kuurgalay. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaa. Ma raba inaan dheereeyo, keliya uun intaasaan raba inaan kelmadeeda ka iraahdo. Mar labaad, mar saddexaad, waa mahadsantihin. Xafladana noo xirantahay. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.